Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena, iyadoo warbixino kala duwan aan idinkugu soo gudbin doono. Wararkii ugu dambeeyey dhammaan natiijooyinka kulamadii la ciyaaray maanta ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale aad baan kaaga mahad celinaynaa daawade, meel walba aad joogtaanna waan idin mahad celinaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta inta aanu gelin, waxaanu soo qaadan doonaa dhammaan natiijooyinka dhacay Premier League aan ku hormari doonaa. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Southampton waxaa iyadu ay kamid tahay kooxihii maanta ciyaaray, islamarkaana si weyn kulankooda loo sugayay. Weliba naadiga kubadda cagta ee iyadu Aston Villa ayaa iyadu ay garaacday, islamarkaana Aston Villa iyo weliba naadiga Everton matoorkiibaa ka damay, maxaa yeelay labaduba waa kacsanayeen, islamarkaana labaduba waxaa la islahaa meel dheer bay gaarayaan, laakiin maysan gaarin. Labaduba matoorkii waa damayo. Southampton waa soo kacsanaysa. Waxaanu arkaynaa Southampton oo mar kale dagaalamaysa, islamarkaana cajiiba. 4-3 ayaa markaasi lagu garaacay Everton. Lafsadeedu matoorkii waa ka damay, maxaa yeelay Callum Hudson iyo weliba Callum Wilson ayaa labada goolba ka dhaliyey. Ninka Calvert Lewin waa dhalinayaa wiilku, laakiin markan maaha kooxdiisu miduu guuleynayo, mar kale ayuu dhibaatoonaya waa leeyahay. Marka waa kaayo kooxda kubadda cagta Everton iyo kooxda kale Aston Villa motorkii baa ka damay. Arsenalna waxay jajabsatay, isla markaana Manchester United bay ka gudubtay oo ay ka tallaabsatay. Oo ninka bahalka Thomas Parteyna waa la wada amaanayaa, Elnenyna kama yarayn, waa dadaal. Aubameyangna waa ka baxay inkaartii iyo weliba abaartii haystay kooxdiisuna, waa markaa rafaadkii garoonka Old Trafford ku haystay muddada dheer waa ka saaraya. Xitaa horyaalka wadanka Spain kulamo dhowra baa la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Betis oo kale Elche bay 3 gool gool kaga adkaatay. Naadiga Celta Vigo oo kale iyaguna way garaaceen, oo kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad waxay iyagu kaga adkaadeen. Markaa kulanka Real Sociedad baa la waa garaacayso afar gool. Ninkii David Silva Premier League ka ciyaaraya Man City isagoo gool ugu dhaliyo, marka cajiib uu ahaa. Rag fara badan baa xitaa markaa ka dhex muuqday. Macnaha Celta Vigo waxay tahay marka afar gool baa garoonka inta lagu yimid laga kiciyey. Levante iyo weliba markaa Granadana waa kaayo ciyaarta gool iyo gool bay ku kala baxeen. Laakiin Talyaaniga mucjisa ka socota. Dad markay da-dooda ay korortaba, ha ay 30 iyo xoogaa sii noqdaan, ay sii qarxayaan, waa laga yaaban yahay. Marka ay sii fiicna daqoobaanba waa sii qarxayaanba. Aanu ku horeyno Milanello. Milan waa laga yaaban yahay, unbeaten, waa iska badinaysaa. Weliba wiilashoodu waa kacsan yihiin. Stephen Pioli aad baa loo amaanaya. Ka waran dhowr bilood ka hor waa la burin rabay ninkaa Stephen Pioli. Waxaan ka hadlayaa Milan, waa la burin rabay baan ku yiri dhowr bilood markaasi ka hor. Cajiib buu markaasi hadda kooxda ka dhigayo. Ninka markaasi Kessie ayaa goolka waa dhaliyey. Zlatan Ibrahimovic waa cajiib, waa dhalinaya haddana. Ibrahimovic waa la dhaliyey waana la caawiyey. Wax ka dhahdeed odayga da-da goolasha la dhalinayo xitaa maaha goolo caadiya. Meesha la istaagayo, sida loo dhaqaaqayo, sida markaasi uu soconayo, sida markaa baaska uu isagu bixinayo, assistiga uu sameynayo, intuba waxaa leeyahay oday markaa da-daa jira macquulba maaha, waa laga yaaban yahay. Ninka cajiibka Zlatan ma hilmaami karayno waxa uu ka sameeyey horyaalka wadankaas Talyaaniga markii uu tago toddobaadkan. Marka waa la amanayaa isagoo xitaa markaa la ogyahay mar kulamadii ugu dambe waxa uu ka sameynayay Zlatan Ibrahimovic, waana dhaliyay waana caawinayaayo. Talyaaniga oo kale waxyaaba badan baa ka dhacay. Odaygii Ronaldo ahaa is back, waa soo laabtay, laakiin mucjiso ayuu sameynaya. Alvaro Morata iyo goolku waa dhaliyo. Waad ogtay Juventus 4 gool iyo gool bay Spezia oo marti ay u noqday iyagu kaga adkaadeen. Cristiano ninkaa cajiib waaye. Ninka afka xataa marka adiga waxa waaye wax aad tiraahdo kelmadaha afka way ka caajisayaan, wax adiga aad ku matashay ma jiraan. Maxaa yeelay ninkan bedel baa lagu soo geliyey. Cristiano waa lasoo bedelgeliyey. Meeqaa la keenay mataqaanaa? 56 daqiiqo, 56 daqiiqa bedel lagu soo geliyey. Paulo Dybala ayaa lagu bedelay. Goormuu dhaliyay mataqaanaa? Darigaaga ma kariya haddaan kuu sheego, maxaa yeelay odaygu waa cajiib. 59 daqiiq waa la dhalinaya, waa la soo galay, waa la dhaliyay baa lagu leeyahay. 120 second ayuu u baahday keliya garoonka inuu ku jiro. Ninka ciyaarta markii uu soo galayay waxay ahayd gool iyo gool. Waa uu soo galay, waa bedelay wax kastoo garoonka gudihiisu. Ronaldo Don wiilka waa cajiib, isla markaana mar kale wuxuuna tusinayaa in fantastic uu yahay Ronaldo. Marka 2 gool iyo gool ayuu ka dhigay ciyaarta. Rabiot baa raacsaday, Don ayaana ciyaarta soo xiray oo rigooro kusoo xiray. Laba gool ka waran, bedel baa lagu soo galay. Corona ciyaarta markii markaasi ay dhamaatay kadib dhowr kalmadood baa la weydiiyey: "Neo Ronaldo maxaad ka leedahay?" Baa la yidhi, "Kooxdaada ka waran, xaalka waa sidee? Corona ayaa meel kugu celceliyey, maxaad ka leedahay?" Warniyo wuxuu yidhi, "Corona waa ishelnay," buu yidhi, "laakiin aniga wax astaamaha maysan iga muuqan." Mar walba xaaladeed waxay ahayd. Waxaa la yidhi, "Neo, meelaha markaad kusoo qorqoraysa adiga PRC da inaad ka hor timaado oo aad cambaaraysid oo aad diiday xitaa markaa viruska inuu weli jirkaaga ku jiro, maxaad ka leedahay?" "Ronaldo soo laabashadiisa ayaa ah tan ugu muhiimsan," buu yidhi. Waxay muujinaysaa sida isugu kalsoon yahay Ronaldo soo laabashadiisa ayaa waxaa markaasi ugu muhiimsan buu leeyahay. Macnaha qiimaha sida xidig kalsoonida qaba, sida xidig markaasi doon oo kale ah, waa cajiib. Marka xidiga waa cajiibo. Marka horyaalka waddanka Talyaaniga Milanello ayaa hogaaminaysa. Lazio xitaa way adkaatay oo Roma way adkaatay, Fiorentina bay garaacday, Napoli waa la garaacay, Sassuolo garaacaysa oo Napoli iyadana waa kayo. Kooxda dhameed ay rabtay la rabay meel dheer inay gaarto ayaa lagu leeyahay. Waa marka saas bay noqonaysaa. Napolidii la rabay marka iyadu meel dheer inay gaarto ayaa lagu leeyahay, waxaas saasay iska noqotayo. Marka horyaalka waddanka Talyaaniga marka sheekadii waa kaa. Aanu ka gudubno. Marka waxay laga yiri weliba xataa United waa lagu maadeysanaya, iyagoo garoonkooda inta lagu yimid Arsenal dhigta ay ku dhufatay, isla markaana ka garaacday. Weliba waxay kusoo afmeertay abaar 5 sano iyo markaa 9 bilood ka haysta markaa Arteta kooxdiisa, oo Arteta uu soo afjarayayo. Kooxaha Big Six waxaa la dhihi jiray 2015-kii ugu dambeysay koox Big Six gurigeeda intay ugu tagta Arsenal soo tunto. United hadda markaas ay soo garaaceen Arsenal waa kaayo. Weli xitaa United 7 dhibcood bay leedahay lagu leeyahay, 7 dhibcood bay leedahay, kaalinta 15aadna way ku jirtaa. Macnaha kaalinta 15aad haddii saddex ha kadib waa heerka labaad waay. Macnaha kaalmaha lagu laabtay u dhacayaan waa saddexda, sideedaad, 19aad. Marka waxa waaye qaabkaasay ku bilaabanaya horyaalkii. Horyaalna waa u tartamaya, 15aadna waa ka ciyaaraya, laba meel isla galaysa maaha. Ibrahimovic ayaa wax laga weydiiyey nin, waxaa la yidhi: "Maxaad ka leedahay waxaad samaynaysa? Waxaan waa mucjisay." War markii imaanaya 6 bil ka badan anaa diiday buu yidhi, 6 bil ka badan ma saxiixaya baan iri buu yidhi. Kadibna mustawaheyga ayaa eegay buu yidhi, si aan run u sheego nafteeda ayaan ka dalbaday keliya 6 bil inaan aniga ka ciyaaro buu yidhi ilaa xilciyaareedka. Kadibna wuxuu yidhi ma doonayo buu yidhi Milan ani markaasi meel aan wanaagsanayn inaan geeyo oo aan markaasi heshiiskayga lagu daro. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi anigu ha wax aan aniga mustawa sare haddaan siinin, maxaa aniga heshiis ugu daraa buu yidhi. Isla markaana wuxuu yidhi anigu waan arki doonaa buu yidhi, marka sanad kale waan arki doonaa buu yidhi. Marka waxaa laga yaabaa inaan ku darin buu yidhi oo marka aan meel kale iska aado, laakiin waan arki doonaa. Marka inuu ku darana way dhici karaysaa. Pogba ayaa isagu wuxuu sheegay inuu isagu rigoorada mas-uuliyaddeeda xamilayo, isla markaana uu ka xun yahay, xaalkuna uusan wanaagsanayno. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la garaacay, isla markaana isagu sabab buu u ahaa rigooro. Laakiin xidigaha maxaa lagu eedaa? Macallin ma qabaan kuwan, macallin ma qabaan. Awa Solskjaer macallin yaa ku yidhi adiga hada warniyo ninka qowsaarka CTN iska soo wata intaa Solskjaer dee wadan lahaydeen. Ha Solskjaer isagu maalin waa fiican, maalin waa si, laakiin marka un kolley Pogba wuxuu leeyahay qaladkan waa leeyahay, laakiin wuxuu yidhi anaga ma garan karna buu yidhi Old Trafford waxaa nagu dhacay. Old Trafford markaan ku ciyaarayna xilciyaareedkan waxaan haysta ma garanayo ma tas buu leeyahay ninka. Maxaa yeelay hal dhibic bay ku heleen Old Trafford. Chelsea mooyaane dhegta Crystal Palace baa timid, dhegtay ku dhufatay. Tii Tottenham baa timid, lix baa lagu xaaqay. Arsenal baa tagtay, hadda gool bay kusoo dhaaftay. Marka waa kaa garoonkii saas buu iska noqday. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United xaalkeedu waa kaayo. Naadiga markaa United buu ciyaaray xidiga Stegen, golayaha kooxda kubadda cagta Barcelona, miyuu ciyaarayaa kulanka soo aadan ee horyaalka? Maxaa yeelay golhayiina habeenkii xalaytola reer Barcelona waa galab galab buu ahaayo kulankii isagu ciyaarayo. Ninkan Barsha buu ka tirsan yahay, waa Stegen. Isagu dhaawac baa marka muddooyinkii ugu dambeeyey isagu ku maqnaa, laakiin hadda waxaa leeyahay xaalkiisu aad buu u fiican yahay. Marc Andre Stegen hadda waa diyaar baa leeyahay. Kulanka soo aadan ee markaa Sabtida ayaa suurtagala markaa isagu inuu ciyaaro. Marka kulanka ayaa dhici karaysa ama hadda la ciyaarayo kulanka ayaa suuragala. Pedri kulanka Champions League ma ciyaari karayo, kulanka Real Betis ayuu ciyaaraya baa leeyahay. Pedri naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa laga rabaa 250,000 oo ganiga oo euro ayaa laga rabaa leeyahay. Naadiga Las Palmas baa rabta. Maxaa yeelay wiilka idinka markaa ammaanaysiin oo leedihiin wiilku waa cajiib, wiilka balaaya ka dhacday, wiilku layskama yeelayo. Naadigii keensatay waxay doonaysaa markaas iyadu in safkeeda uu markaasi uu maadaama kasoo baxay xoogaa BBA inay ku helaan. Marka 250 markaa euro oo dee 250,000 ayay doonaysaa naadiga kubadda cagta Las Palmas. Xidiga Pedri ayaana usooba, sababtoo ah Pedri cajiib buu ahaa baa leeyahay. Marka kulamadii ugu dambeeyey isagoona shan kulan haddii uu ka qayb qaato kooxda weyne la ciyaaro waxay noqon, maxaa yeelay isaga markii la keenayaba looma keenin kooxda koowaad. Isagu cunugaad arkaysaan waxaa loo keenay kooxda labaad isagu inuu la joogo. Pedri iyo Trincao iyo waxaa loo keenay kooxda labaad oo lahaa muddo. Trincao xataa waa laga yaabaa, laakiin Pedri horta kooxda labaad baa la filayay, isaga iyo Mateo Fernandes iyo rag kaloo la keeno kooxda labaad ee la joogaya ma laslahaa. Laakiin wiilku waa ka xataa Ansu Fati iyo Riqui Puig yaa islahaa. Marka Riqui Puig xilciyaareedka hore cajiib buu hayo. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona xidigeeda marka lacagta baa laga doonaya. Malaki Madrid aanu eegna. Marka Madrid waxaa leeyahay iyadu waxay u diyaar garoobaysaa kulanka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Nerazzurri ayay u diyaar garoobayaan. Nerazzurri waa kay, waa kulan adag aan saalnayn. Zinedine Zidane dagaal adag buu ku jiraa baa leeyahay. Kulanka soo aadana Inter Milan ayuu doonayaa Alfredo Di Stefano in marka uu ku qaabilo, mana sahlana kulanka.
Huesca 4 gool buu kusoo xaaqay. Inter waxay u diyaar garoobaysaa marka ka ninka markaasi Nacho iyo weliba Carvajal iyo Odegaard ayaa leeyahay. Marka iyagu waxay yihiin kuwa keligood tababaranayo, barnaamijkooda cilaajka sii wada. Madrid xidigaheedu way u diyaar garoobayaan baan leeyahay. Tababarkii maantana waa kaayo waxaabay ka sameynayaan. Haddaba warar badan oo dunida kubadda cagta ayaa la tilmaamaya. Lautaro weli ilaa hadda Inter Milan uma aysan soo bandhigay baa layidhi heshiis cusub si u saxiixi lahaa, isla markaana waa la sugayayo. Maurizio Sarri waxaa dhici karaysa kooxda kubadda cagta Fiorentina isagu inuu qabto, isla markaana macalin u noqdo maalmaha soo aadan, waqtiyada soo aadan ayaa suuragala baa leeyahay ninkan kooxda isagu inuu qabto. Xubinta wararkeena waa naga intaa.